Maxkamaddii bay diiday qofta le Happy. No, Happy maxkamad ma diidi karto. Arrinkaas waxaan u malaynayaa si qaldan baa laguu soo gaarsiiyey, waa propaganda. Happy haddii kaamarada ay noqotona, nio waa queen, waa oo Soomaali ayadana dhamaysta dee hadalka waa soo koobaya, dhameeyo.
Hadlaayo, Xorow.
Haddii ay noqoto joog iyo jamaalna, dee Soomaali way wada taqaanaa Happy oo qof daah dabadiis ku jirta maayo. Naag Soomaali oo ka qurux badan ama joog ku gaadha ama jamaal ku gaadhaa ma jirto. Ilaa runtaa wanaagsan, naag kaamara ka dhuumatana maaha. Ta labaadna waa garaadadii ay dhashay oo laandheero ah oo qaali ah oo 100 halaad iyo baarqab iyo faras iyo qori laga bixiyo wey. Sababay la kaamarad u diidaa ma jirto. Taasina waa point. Ta kale ee ah de haddii arrimo kale ay jiraan oo qaabab kale, iyadoo horta qaabay ku tiraahdo, ana waxay ugu wardambeysay iyadoo iyada la baryayo oo arrinkii yaan maxkamad loo gudbin, hala xaalo waa kala leeyahay. Sabab iyadu marka ay ku diidi karto ma jirto, iyadaaba diidaneed arrinka in dhaqan ahaan lagu xaliyo.
Anaa ku
Laakiin inaad aragta gabdhaha xalintooda, anaaba heshiisiin lahaaba taa anigu
Anaa ku sababay inaad suga xoraha ka gudbin.
Inaadana horta halkaa eray baan odhanayaa, ii sug.
Maya.
Hadday noqoto
Topic-gaasaa ka gudbin, topic-gaasaa ka gudbin, topic-gaa ka gudbin. Hamar ama mataqaana waxaan kugu darayaa, xorow, sababta maxkamadda loo diidaan kuu sheegay. Sababta maxkamadda loo diidaayo oo reference oo cad waxay tahay Cabdullaahi Kashka wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii xabadda riday. Hadda warkeyga ma ku galay? Hadda warkeyga ma ku galay?
Ha, aad iyo aad.
Waa sababta reasonka loo diiday, asagaana ka dambeeyay oo diiday. Hadda may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Marka waa sababtaasaa keentay, maadaama asaga gabadha ka waswaasiyey oo yiri maadaama aniga xabad riday oo xabadda meesha ka dhacday, hadhow CCda kamerada ilaa mobile laska tusmay, shaashada laska tusaya, waa ogtaa oo malaynaa. Marka waxa laga wada cararayo waa taa. Ma fahmaysaa, xorow?
Ma dhamaysay? Aan sii wato marka.
Waa dhameeyey sida.
Adiga marka madaxweyne, arrinkaa isaga ah maluusina kuu sheegtay? See ku ogaatay informationkan? Sababto ay tahay?
Anaa kuu soo diraayo, waa kuu soo dirayo camera system, waan kuu soo dirayaabo.
Inaadaro gabadha gabadheenna horta dhegeyso, gabadheenna dad baa hadda balaayo iyo wax u sii arka.
Asaga
Oreo jabra balaayo waxba ha u arkina, waa dad ilmaadeera. De ninkani shalayna waxaan maqlayay isagoo leh, "War aniga iga dhaca Dhulbahantow, jacayl baa i wada, waan maaragtay, waa layga xidhan yahay, talow talow igu qaata," isagoo leh. Idinku miyadaan xaal rag wax ka aqoona calaa idinkuma yaal. Ninka haddeerta lahaa Luusiinay anaa xabsiga kuu gelaya intii lagugu xukuma anaa laygu kaa bedelo. War dadkani miya waalayiin? War wiilka yar iska daaya ee aad adeerada iyo eedooyinka u
Xoro garaad, xoro garaad, xoro garaad, anaa dhacaa waxa rabaa kuu sheegaa.
ninka Jacaylku wado eele intii lagugu xukumo aniga halay xidhaba bedelkaagii waaba cilmi boodhariya, iska daaya wiilka. Yaa maxaa tiri?
SJ qolkii ka bax, dhagayso.
Haye.
Niyow, aniga waxaa rabaa kuu sheegaa.
Horta dee ma soo kufiya? Horta hawl baa wadeeya.
Soo kofi.
Hadalkeennii hore in adeer marka waxa tamaystaale waxay tahay gabadha cidna waxba uma sheegi karto, sababtoo tahay arrinka way dhaaftay asxaab asxaab iyo kankan iyo way dhaaftay. Arrinka waxay taagan tahay haddii meesha uu dhiig yimaado, gabadhu dad bay ka dhalatay, faamiligeedii bay taagan tahay, iyagaa go'aanka iska leh. Waynu naqaanaa dhaqanka, soo ma?
Sharci.
Xitaa iyadu go'aan ma qaadan karto.
Sharci wataa.
Ha.
Absolutely.
Marka hebel baa u sheegay iyo waxaas inaadan waa iska sheekay bareley, taayena inaadan isugu imanin, taa waa iska khiyaali, waa waxa waxba ka jirin weeye. Gabadh kaamara diidana Happy maaha inaadan Happy qof dhuumata iyo kan iyo maaha.
Ina Adeer, Happy kaamirada ma diidano. Defiir ina adeer, Happy ilan waa qofkii dhibanaha soomaha, ma diidano kaamirada Happy, laakiin dad baa falki geysto kaamirada ka cararayo. Xooro, pointiga fahan, Happy kaamirada ma diidano.
Raggaad ka hadlaysaa macnaha ragga.
Kama cararayso rag ba. Aniga gabar kama hadlayo.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Aniga gabar ka hadlamaayo, aniga hadalkayga aniga meel buu u socdaa. Inaad aniga waa gabar inaan wax dhaho ma rabo. Happy inay sharci marto waa ogoshahay.
Waa ku fahmay.
laakiin dad baa diidan inay sharciga imaadaan.
Okay, hadda ku fahmay.
Qofka bini'aadamkana waa xiran yahay.
Waaye, su'aal ma ku weydiiyaa?
War haddaa sharciga diideen, xorow, haddaa sharciga diideen oo sharciga ka caradheen, walaal macan, imaada mataqaanaa si odanimo u fadhiista. Odanimadii ayagoo socoto, Shariif Ceeryaama meesha joogay, call WhatsApp ku jiray, Mii Cabdi kula jiray oo mataqaana aragtrag mataqaanaa kula jiray, asana waa la qabto, waa la xiray ayadoo tolnimii odanimadii socoto.
May maqashaa?
Xaggee la aadaa?
May maqashaa? War aniga may maqli?
Ku maqlaya.
Dhegaysanayow, horta dhinac baad ka raranta, waad se ka rarnayd anaga waxba dhegayso, waad se ka rarnayd anaga waxba nagama gelin, ka rarnow.
Kama rarani. Haye.
Ma garat? Ta meesha taale waxay tahay
Haye.
Cidda xabadaha ridayna waanu ogno, gabadhayadaa lagu riday xabadaha. Cidda la soo weerarayna gabadhayda ahayd.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxa marka kaamaradaha ka dhuumanaya. Dhegayso, waxa marka maxaa tidhi?
Waa ina careeya car maxkamadda imaada.
Cara maxkamadda imaada maxaa la yidhahdaa?
Car waa kaasay soo mataqaanaa hal dhinac maa mataqaanaa soo xabadda lagama ridin. Sharci waaye, maxkamadana keena kaamirsiisa. Marka aragtid adaa indhaada ku arki doonta cidda xabadaha riday ka cararaysa kaamirada.
Aniga may maqashaa?
Maxkamadda imaada.
Waay, muud gal haddaba.
Waa ku maqlaya.
Dhegayso, waaye, dhegayso, mid baa haddaba kuu sheegaya. Eeg, wixii waxaad ka dhigtay TikTok, car qolkayga imow, car qolka ka meesha dowlad baa maraysa. Ni horta eeg, eeg, sidii ciyaalkii aan wada hadlin, meesha dowlad baa maraysa. Maxkamaddu waa maxkamad dowladeed. Xilligii ay u baahato qofka way u yeedhaysaa. Ballanta marka dib ku iman waayo, iyadoo dhigta la hayo baa la keenayaa. Ma garatay? Wixii TikTok baaba ka dhigtee, bal qolkan imow, bal halkan car imaada iyo baa ka dhigtay.
Ina adeer maxkamaddu diiday xooro, ina adeer meel ku ron ma jirto xooro. Ina adeer maxkamadda waa diiday oo waxaa tiri maxkamad ma rabo.
Niyo Taa waa Foosto, waxba kama jirto arrinkaa isaga, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Xoorow. Waa In adeer bal adiga adaa garaadka yahay arrinka, in adeer macaan bal soo hubi. Uqsum billah waa la diiday maxkamaddii, oo billahi oo tallah waa la diiday, in adeer.
Hadda la hadlay Shariif Aryaama, hadda la hadlayay right now, wallahi la hadlayay Shariif Aryaama.
Ina adeer Shariif Ceeryaamo, in adeer maxkamadda inta la diiday waxaa laisugu imaaday qaab odaynimo arrinka in lagu dhameeyo. Labada dhinac ee odayaasha waa la soo fadhiistay. Shariif Ceeryaama la soo baxay.
Okay, yaa doonayay in odaynimada, yaa rabay in odaynimo lagu dhameeyo?
Labada dhinacbo, labada gabdhood waa lala hadlay. Saraakiil Dhulbahante eh iyo saraakiil oo Ashraafa joogan waa la wada hadlay.
Yaa la hadlay? Yaa la hadlay? Yaa la hadlay?
Waxaa ka mid ah mataqaa taliya Hindiya ka mid ah arrinka ragga ku jiray. Taliya Hindiya ka mid ah.
Marka yaa la hadlay? Yaa la hadlay?
Waa la wada fadhiistay labada dhinacbo.
Haye, yaa maslaxadda doonayay marka? Okay, yaa maslaxadda doonayay?
In adeer maslaxadda labada dhinac
De su-aasha iga jawaaba, ka warwareegin in adeere.
Dhinacna maxkamadday ka cararaayeen, dhinacna mataqaanaa waa nabaday rabeen sida saxda. Aniga wax ma qarinayo.
Su-aasha iiga jawaab, yaa maslaxadda watay oo gogosha dhigtay?
Labada dhinacba way watay maslaxadda, labada qofbo.
Wareedhe, maslaxad laba dhinac kama timaado. Nin weyn iska dhig, kama timaado, wallaahi ma ka timaado.
Allah Allah.
Ma garatay?
Oo adoo maxkamadii adoo maxkamadii xagee aadaa marka?
Qolaa
Xagee aadaa?
Ya. Maxaa tiri?
Xagee Hadaa maxkamadii diida xagee aadaa?
Maxkamadda adaa diidan, yaa ku diidan? Adaa leh maslaxaan ku dhamaysan.
Se u diidi kara ileen xoorow, ilaa aniga doqon manina, ilaa aniga qofkii falka geestaa ahay, qofkii lagu geestana waa adiga. Adaa xaq u leh inaad maxkamadda soo istaajisid.
Ma ii duubteen inuu leeyahay qofkii falka geystay, qofkii falka geystay waa aniga inuu leeyahay?
Maya.
Intaa ma ii duubteen?
Dhegeyso. May dhegeysanaayo, may kuusin iska daa, dhegeyso hadday dhegeyso. Qofkii falka geysta soo aniga mihin? Ha, qofkii dhibanaha soo aniga ma tihid? Qofkii dhibanihii yaa la rabaa mataqaanaa inuu sharciga ama mataqaanaa uu nidaamka ku istaago. Dee adaa la rabaa inaad dhahdid ee kaasoo go'do dhahdid maxkamadaa ogolahay, sharcigaa ogolahay inaad dhahdid, adaa lagaa rabaa. Soo maha dee xooro inaad dee.
Waay madaxweyne, haddaba halkaa daqiiqadiisii marka waaba degaya, halkaa daqiiqaysii waa ku jawaabaya.
Dee inaad maxaan ku siiya inaad run ka hadli maysid, inaad run ka hadli maysid.
Dhegeyso inaad Dee waan ka hadlayaa, muud gal.
Anaa dhibanihii
Dee waan ka hadlayaa. Okay, muud gal, dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa niyow. Xaqiiqada meeshan way cad. Anaga horta gabdho ma dhex gelayno. Gabdhahaas caawa hadday aniga horteeda joogi lahaa, anaa bay heshiisiin lahaa. Xaggayga dhig, rag baa meesha laga hadlayaa. Anagu niyow rag baa la dhiil garaynaa, gabdho anaga kuma dhex jirno. Arrin gabdheed walay naga tahay. Labadaa gabdhood mid waa inaadeertii weeye, ta kalena waa gabadh Soomaaliyeed, respect baa iyadana u haya. Shaqo kuma lihin annaga gabdhood, laakiin ragga gabdhaha iyaga ku saqajaama ama xabadeeya ama qoryo usoo qaata ama soo weerara, we know how to deal with them. Anaa kuu sheegay xaqiiqada, waa naqaan sida loola deal gareeyo.
Anaa kule Sharciga hala mariyo kuwaas, hala toogto, anaa ku leh, anaa ku leh.
Good. Laandheere.
Anaa ku leh.
Laandheere, idhegeyso marka.
Anaa ku leh taa.
Idhegeyso marka, mid baan kuu sheegay. Laandheere saasa kaa rabaa, idhegeyso marka. Okay, ta marka meesha taale waxay tahay, niyo annaga garteeda waa soo naqsanay. Gabadhayadu ma dooni inaan ku soofeeyo gabadhaas kale oo gabadh Soomaalida qiimo u hayo weye. Gabadheedu guul bay taagan tahay, ciidankii way jebisay oo hubbay furatay, isla markaana iyadaa la baryayaa maanta oo lee maslaxad qaado. Waa garad soo maha? Runtaan kuu sheegayaa mogta. Marka niyow dadkan kale ani ma jeclin qaabkaa detailka inaan uga hadlo arrinta. Dadkan kale waxa meesha ay wadaan de waa uun macnaha iska hadal wey, laakiin anaa gabadhayadii waa la soo weeraray, way guulaysatay, hubbay furatay, 100 ciidanaa u yimid, kaamaradaa la watay, hubbaa la watay, gawaari baa la watay, hubkii meesha la yimid iyadaa furatay, maantana iyadaa la baryayaa. Maxaa kale markaa aan ku wada hadalaa?
Ma hadlaa?
Ha, siida.
Xoorow, guntiga gabagabada, inaadeer liskuma haysto Gabar aniga ina adeerteen inuu hub soo qaato oo ku dhufan rabo inaa aniga ma taageera horta taas aniga xaqna taasna waa laga gar leeyahay. Haddaan waxaan sameeyana anigana xalli qabsado. Ma maqlaysaa? Nin intuu qori soo qaatay dee waa gabar in adeertay ku aadimaayo, mana dili karo sida saxda ah. Laakiin waxaan rabnaa inaan si waaqic ah oo fisan inaan u hadalno guud. Ina adeer, anaa maanta adaan qalad kaa galay xorow, waxaan soo qaatay qori, saddex baalootaan kaa dul riday, waa i xirtay. Maxkamadaa timaaday, xeer eleenta waa la diiwaangeliyey, maxkamadda dib looga soo noqday. See maxkamadda looga soo noqon karaa? Waa inay adiga go'aanka kaa fushaa dhahdaa arrinka anaa hoos u dhammaysan karo, adigna kaa fusha inaad dhahdo ama arrinkan qofkan maxkamada la korayaa. Intaa maysan ahayn, ilma adeer, intaas maysan ahayn. Okay, intaas marka laga soo gudbo, waxaa laiskugu imaaday, waxaa la dalbaday waan waan odayeed iyo tol in la kala dhex galo. Odayaashaa timaaday, odayaashii haddana fitna ka dhex kacday sida saxda ah. Ileen maanta adaa dhibane ah, mataqaana maanta mataqaana adaa ana ku dulmiyey, dee aniga xor uma ihi anoo adi intaa dhibaato ku geysto xor uma ihi inaan dhaho maxkamad ma aadayey. Fiiri, xor uma ihi sida waaqici caqliga saliimka marka u hadalno ee caqliga ummadda Soomaaliyeed saliimka ah.
Eeg, beentii aad dhuraysa, kursigii baa kula dhacay, wallahi kursigii baa kula dhacay.
May, walaa mobilka iga dhacay.
Sidii madaxweynihii South Africa siida.
Haye. Aniga intaan qori soo qaato oo aan maanta madaxaada ka dul rido, haddaad baxdo obiga tagto isoo xirto, waa xiranahay, sooma xirni, adee kaa go'daa ama inaa aniga i cafisid ama inaa maxkamad ila martid ama in waxayna waa waan ku dhammaystirno si hoosaan u galno. Laakiin aniga go'aan ma qaadan karo, ileen aniga falki sameeyo go'aan ma qaadan kariyo, dee iskama soo laaban karo, maxkamadda kama soo noqon karo. Laakiin waxbaa ku jiro labada dhinacba, waxbaa laga cararayaa. You have to understand that, inaa fahanti isku day.
Maxaa laga cararaya inaad
Qof walba waxbuu ka cararayaa, laakiin si mataqaanaa dee qof baa laga qaldan yahay. Haddii laga qaldan yahay, maxkamaddana gey, ha la aada maxkamadda, sharciga maxkamadda ha la maro, wixii lagu xukmay anagaa gadayno. Cadaalad waa sida sn soo Dee waa xalis cafiyo.
Laandheeraa tahay. Sax, laandheeraa tahay. May maqli horta, gabdho ha iscafiyeenba, gabdho horta hayba iscafiyeenba, waa gabdho inaad er inagu dhex geli mayno, gabdho ha iscafiyeenba. Adigu inkastood hadda oo ku dhex meeraysataa oo ku ogahay, dhegeyso, gabdho ha iscafiyeen.
Maya, hay caayin, hay caayin.
Ta meeshtaale marka waxay tahay kuma caayan.
Gabdhaha rag baa ku lamaanaya, hay caayin kaaga. Gabdhaha rag baa ku lamaanaya.
Dhegeyso. Ta meeshtaale waxay tahay, ta meeshtaale waxay tahay marka inaad yar sheekadaad hays qabsato oo sidii dee aqoon iyo aanu u doodno mogta. Eeg, gabadh baa la soo weeraray, bal hadda eeg, waa laga gardarnaa, waa adduunka oo dhan baa ogin laga gardarnaa. Hub baa lagu soo weeraray, waa laga gardarnaa, waa la ogyahay. Maxkamaddii baa la tegey, bal hadda u fiirso, iyadii baa gar way ogtahay inay gar helayso. Bal hadda u fiirso. Number two, waa naag qalanjo ah oo geedkaa la egoo naag maanta leeyahay kaamarad iyo waxay diidaysaa kan maaha. Okay, hadalkaan dhamaysto.
Dee adiga hadalka hadda ku soo celinin.
Hadalkaan dhamaysto. War adigu horta hadalka inaad aan dhameeyo adaa fahmi doona, aan dhameeyo, qodobo badan baa israacinaya leedahay qodobayse.
Hadalka ku soo celinin, meelaha
Number taasina waa qodob oo de waa gabadha modelka ah oo naag kaamaradiisa waa la bartuu. Number three, qof dembi gashay maaha oo wantida dowladda raadinaysa maaha, ma garat adiga marka?
Haye.
Bal ii sababeeyo arrinka isu kay qabadsiiyo sababta loo diidi karo, ilaa cidda soo weerartay haddii cidda dhuumanayso askartii dhinaca kale ahayd wixii gabadha weeraray ee hubka riday, haddii cidda dhuumanayso kuwaasaa dhuuman lahaaye oo diidi lahaa maxkamadde. Bal arrinka isu kaaya qabadsii ilaada sii daa.
Anaa kuu sheegayo.
Haye.
Horta xorow, adiga waxaa kuu muuqdo hal dhinac in xabadda laga riday, soomaha? Inta aragta soomaha, xorow, soomaha xor haa mise maya?
Sii daa inaadeer, haa.
Laakiin rag kale oo dhalinyaro ah oo dhanka Habi ka socda ayagana xabaday ku jawaabeen.
Yay ahaayeen marka? Qabiiladooda noo sheeg, yay ahaayeen?
No, waa la wada garanayaa, soo qora guys, mataqaa committee ku soo qora.
Ma yay ahaayeen? Noo sheeg dadka xabadaha riday.
Dad baa Dad baa xabado ku jawaabay. Waxaa ka mid ah wiilka Macalin Mahdi.
Yuu yahay Cali Mahdiga?
Mataqaanaa, waxaa waaye ii sheeg, waxaa la yidhaahdaa mataqaa Saleebaan waa, I think, oo maleen Macalin Mahdi, laakiin wiilkiisa I think uu qabiil kale yahay.
Saleebaan marka waa Hawiye.
Ha, iyo Cabdullaahi Kashka oo asna xabado riday.
Kuwa dhinaca kalena yay ahaayeen Xabadaha riday ayagana, kuwa dhinaca kalena yay ahaayeen?
Cabdullaahi Kashka asana, sug, Cabdullaahi Kashka asana bistooladiisa waxaa ka dhacday almost ilaa iyo 13 ilaa iyo 12 ka dhacday iyo xabadiisa, mataqaana qorigiisii bistooladu watay.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Marka ka dhacday xagga kalena xabadaa ka dhaca ayagana naftirkooda.
Yaa riday marka dhinaca kalena qabiil ahaan?
Laba nin kaloo dhalinyaraa rida ayaga, qabiilkooda ma garanaya aniga, laakiin labada Habar Gidir waaye.
Oo wixiiba marka waa Hawiye.
Aniga qabiil uma socdo. Aniga waxaan u socdaa qof maxkamadda ka carara inaa maxkamadda keenaa u socdaa.
Dee ma inaad Xog baan kaa rabaaye, waxa islaaya xabadaas
Qabiil uma socdo. Aniga qabiil uma socdo. Waxa Hawiye ku caystaa inaad macaano Hawiye Daarood.
Ma wallaahi ma caynay, wala iga tahay.
Aniga gabadha iga xiran Aniga gabadha iga xiran inaadan aniga xilligan qabiil ma joogi.
Aniga caayba niyow. Inaad qabiil ma caaya, aniga waa ku sidee?
Ina adeer, no way inaadeer.
Kaa khaldan.
No way inaadeer, qabiil uma socdo aniga.
Sii daa waaye, sii daa, sii daa waaye.
Aniga qabiil uma socdo. Dhegeyso.
Haye.
Warniyahow, waxaan intay jiidi, waxa intay isjiidi karto waa isjiiday. Haddii maxkamadda la diiday oo laisku fahmayo labada dhinac oo maxkamadda diideen, walaalayaal, sharciga imaada oo hadan la heshiisiiyo. Teeda kale, aniga waxaan la yaabaa waxay tahay, war dowladdan laba gabdha heshiisiin la iyo raggaana xukumi la noocma waa fadhino dowladdaas. Anigu waaba la yaabaa aniga.
Dowladda ka fogow, dowladda ka fogow, haye.
De inaad waxaa maaldhamaynaya mataqaanaa, dee labada gabdho inta gacanta laisku saaro, raggaana mataqaanaa la xukmiyo, la diro.
Waayahay Jabrow, xaakim baan kaa dhigaya hadda. Adaaba maxkamad baa fadhida, su-aal baan ku weydiinaya.
Aniga luusin ma xukmi karin, ma xukmin karin.
Ninka ragga May, may.
Luusina.
May, anigu gabarda inaad gabar arrinteeda inaga daa. Gabar ka hadli mayno, rag baynu ka hadlaynaa. Gabar xagga inaga dhig, gabdhaha inaga daa. Dhegeyso Jabrow. Ninka ragga ah waa ninka cadaaladda garta ka gooya isagoo aan ka biqin. Anigu hadda hore Dhulbaanta intaa sooma idhaahdo, war ka leexda wiilka yar, intaasuu idin taageerayay, hadduu xitaa khaldamay sooma idhaahdo. Weliba ninka ragga waa inuu sida u hagar cad yahay, cadaaladda u fali karo, go'aanka u goyn karo. Runta kuu sheegaya, ma garat? Dhegeyso, mid baan kuu sheegaya adiga haddaba. Maxkamad baan saacaddaa ku fadhiisiyey, kiis baan kuu dhiibayaa, qaad adigu, dhegeyso. Waryaa, dad baa gurigoodii joogay, waa la soo weeraray, hub baa lagu soo weeraray, gawaari baa lagu soo weeraray, kaamaradaa lagu soo weeraray, mindiyaa jawaanadii lagu ridi lahaa baa lasoo qaatay. Wixii oo dhan dhardhaaradii lagu inaad hadalkaa dhamaysto baa loola yimid. Bal hadda hadalka u fiirso, dadkaasi naftooda inay difaacaan xaq bay u leeyihiin. Diintaa dhigaysa oo sharciga caalamigaa baa dhigaya oo waddan walba sharcigiisaa dhigaya qofku inuu isdifaaco haddii lasoo weeraro. Bal hadda u fiirso, cadaalad taa ka weyn qofku inuu qaado ma jirto if iyo aakhira toona. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, adiga damiirkaagu ma ku siin waayey inaad xaqiiqada ka hadashid oo tawar arrinkaas haddaba waad lahayd in adeertay in cid waxyeesho ma ogoliye? Adiga ma ku siin waayey inaad tidhaahdid, war arrinkaasi khalad buu ahaa, gabadha in lasoo weeraro, adoon qabiil eegin, hadda qabiil ha eegin, cadaalad uun, si cadaalada waxaa ka soo qaadaa laba qof oo aad aqoonin ka soo qaad, qabiil xaggee naga dhig, gooni naga dhig. Adigu marka ma awoodi wey inaad tidhahdid hadda og xaakim baa tahay, kiis baa kuu dhiibaya isagu, inaad tidhaahdid?
Hadda way dhegeysa marka.
Inaad aan dhameeyo, arrinkaasaa jira, qaladkaasaa dhacay, ciddaasaa khaldanayd, sidaa haddaba oleed anina adeertii ma ogoli inay cidi xabad ku dhufato ama qori loo soo qaato.
War anaa hadda kule Feeri, feeri, anaa kule, war aniga gabar inaad hortay inuu nin qori qaato xabad ku rido dee anaa ogoleen, ma fahmaysaa?
Okay, qabiil oo dhan marka xaggee naga dhig, xaakim baa tahay, saacaddaa laga bilaabo. Boqorad, soo dhowow.
Okay, sug marka, Sug marka, Sug marka, dhegeysa marka.
Sii daa. Sii daa marka.
Niyahow, hadduu kiis noocaas ii imaado oo dhankii dhibanaha ahaa ee wax tabanaya ee dhibanaha ahaa hadduu yidhaahda, ka waran, waxaynu wax ku dhamaysananaa si hoose, uu maxkamadda ka cararo, maxaa xal leh?
Dawla hawshaadii baad wadataa, anu kiis baan kuu dhibay, kiiska naq.
Maya, ma ka jawaabaya kiiskaas, ma ka jawaabaya kiiska.
Yaa khaldan baa
Dhinaca ka rarantaa niyo, si soomaalinimo u hadal.
May, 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 inaadeer, wallaahi adaa ka raran kowdhe, inaga daa.
Wallahi
kiiska halkaa inaga xidh. Boqorad, soo dhow, waa ku salaamaynaa. Maxaad ka leedahay adiguna mid iyo labo?
SJ soo dhawaada. Dhinaca ka rarantahay, idan iga dhaaf, dhinaca ka raran tahay.
Iga tahay haddaan dhinac ka rarmayo, maaragtay, dadkan kuu soo raaci lahaa miskiyo. Aniga dhinac baa ka rar, anugu dabeecaddaa ma lihi. War hadduu anu qof qaldan yahay indhahan ka saaraa, ma garatay? Wejigaan ka saaraa qofka kalamaba gabadha.
Guys, waxaa samaysaa garaadka follow gareey. Aa wixii Dhulbahanta qolka joogo waa ujeedaan, garaadka gacanta saara.
Landheere falowgare ee garaadka runtiis.
Xoor waa Xoor waa ninkii Dhulbahanta ugu qaalisanaa, ugu qiimaha badnaa maantay, hogaamiyaha ka follow badan, waxba aan Dhulbahanta u qaban. Ninka follow gareeya.
Hogaamiye wuu gatay dee, wuu gatay hogaamiye. Ah, ya.
Guys, xor follow gareey, guys. Everybody xor follow dhaha. Xor follow dhaha, guys. Xor.
Boqoradda maxay mood ugu jirtaa? Boqoradda.
Xor iyo SJ follow gareeya labadaba.
Dhammaantood.
SJ inaad waa ku salaamaya ya alaabteedi uma rakibna miya maanta codkeedii ya?
Ah, I think waa bulshada ka cararaysaa. Yeah, waxay marka maanta. Guys, boqor follow gareeya, xorna follow gareeya. Waa ninka dhulmaanta difaacaya. Follow gareeya.
Landheer may aniga inadeerkay baa tahay.
Dhammaantiin follow gareeya, guys.
Gabadhaasina waa inadeerta, gabadhaasina waa inadeerta, inadeer waa anigu I believe you. Dadka qaar baa waxaa aaminsan xasarada iska jecel sida aad u leedahay inadeerta inay cid wax igu hor yeesho ma jecli. Weligiinba xoor niika iyo iisoo qora kaale ninkii aabihi wase runta.
No, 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 no.
Soomaalida runta ma jecla. War anu ninkan runtana waan u sheegaa, idinkana runtaan idiin sheegaa, ma garat? Labada dhanba runtaan u kala sheegaa, xaqiiqda fiican mogta ma naxo anigu. Sidaa isaga aan ugu adkeynayey baan idinkana runta idinku sheegaa. Hadduu xitaa qofku khalad galo, dee gebgeb iyo waxaas looma baahna mogta.
Waxaan taaganahay.
Marka waa idin sii salaamaya aadba kuusii salaamaya, waad i xiijisay oo ku salaamaya.
Xora, waxaan taaganahay. Gabadheeda ii xukmiya. Haddii kale hana wareerina, walaalayaal. Xaggaad hal ugu follow gareeya, xaggaa u cararaysaa?
Dee waxaaga hal sanaad ayd follow gareeye, aniga 50,000 dhaafi lahaa maaha.
Guys, xoor 60,000 ku tuura, guys. Xoor 60,000 ku tuura. Xoor 8,000 aa ka dhiman, 80,000 farta saara xoor garaadka.
Landheere.
80,000 ugu qabeeya. Aaw tigey waa soo qabtay haddaa yaa tuuray. May waa tigey haddaa atinku u dhacay.
Soo qabo fiqiga, soo qabo.
Shariif Ceeryamow, saasaan kaa rabaa. Moobeelka ku car, Shariif Ceeryaamo, car hadal, car fagfagtaada dimdimtaada badatay, car hadal, Shariif Ceeryaamo, car.
Wargaraadka daagara annaga riwaayad baad noo dhigaysaan inaad saaxiibtihiin waa ogahay wallaahi. Garaadka
wallahi saaxiibana wallahi hadaa wada hadlayna, wallahi saaxiibana hadaa wuu ku jira, laakiin ma soo qabsan kara live. Car Shariif Ceeryaamo koremo, car garaad, car koremo, car garaad koremo, car yaa.
Annaga qolalkaad nagu wada shidataan, ma garat?
Dhiiga ku darsan.
Wixii baan fahansanahay moogta.
Yaa.
Yaa.
Maxay dhahday? Ma inaad waxaan Allah naga dhameeyo
Wixii baan fahansanahay. Foostooyinkaa la wada riixayo yaa.
May waxaan Allah naga dhamay inaad wax weya soo noqnoqdeen, mana qurux badno. Waxaan haddii maxkamad lagu kala baxana ha lagu kala baxo, haddii sifo odaynimo iyo tolnimo loo dhameynayna ha loo dhameeyo. Waxaana soo gabagabo inaad macaan intaasa muhiimadda lagu leeyahay waa
Wallahi maanta wallahi maanta waad iga qoslisay, maanta waa iga qoslisay wallahi. Markaad tiri luusiinay 5 sano haddii lagugu xukumo, adigana 2 sano xabsiga gal, saddexda kale anaa kuu gelaya. Markaad lahayd acuudu acuudu, waxaasaa jacayl ah Cilmi Boodhari yaa. Way duuban tahay, soo
Aad baa laiskugu dhidhimaaya beenta ma.
Yaa acuudu Acuudu yaa.
ma.
Waraadhe, maxaad iga rabtaan aniga? War comment ku-dhiiglayaasha Dhulbaanta caawa u kacsan yihiin, maxaa jira?
No, wallahi billahi taala.
Tigay soo qabo, tigay, tigay soo qabo, fiqiga soo qabo.
Aawo tigay, aawe?
Ii sugaan u sheergareeya.
Aawo tigay? Korimow tigay jaamac waa soo qabtay, qadkaa ku xumaadaniyo.
Tigay waa saaxiibkay weeye.
Tigay waa soo qabtay, qadkaa ku xumaaday tigay.
Wareedha, yaa airportka ka duulaa sheegaysay?
May, waa howlo kale, howshaas waa dhamay already, howshaas waa la duba, dib inaan usoo celiyo ma rabo.
Haye.
Waa kaa.
Waan garta.
Howshaas waa ka hadlay. Waxaa waaye waan arrinta waa arrin xasaasi, ma garat?
Waan garta.
Waa kaa.
Qoladiinii.